الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay ghaswatu Badrin alkubraa. Waxaanu soo aragnay cadadka dadka muslimiinta ah oo Beder u soo baxay inay aysan ka badnayn 317 muslimiintu ayan ka badnayn. Hubka ay siteenna waanu soo sheegnay, fardihii ay ku dagaalamayeen laba faras oo keliya bay wateen. Awrta ay wateenna waxay ahayd 70 oo laba laba qof ama saddex saddex qof ay ku kaltamayeen gaadiid ahaan. Baynamaa mushrikiintu markay soo baxeen cadadkoodu oo ku laalaabmayey saddex jeer oo 1000 cadadkoodu uu ahaa. Uma hubka iyo waxa ay wateen gaadiidka, fardaha keliyaho ay wateen 100 faras bay ku soo baxeen, Quraysh ayay wateen. Dirciga ama cabuur bireedka lagu dagaalamo ilaa 600 oo dirci bay wateen ay ku dagaalgelayeen. Awrtana lamaba xisaabin karin ay wateen, aad bay u tiro badnayd. Marka laba ciidanoo isku dhigmaahi ma aynan ahayn. Waxaan kaloo soo sheegnay nebiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wassalaam inaynan dagaal ciidan intaa la eg inay kaga hortagaan ayan ku soo talagelin, bal maqsadkooda Madiine ay uga soo baxeen uu ahaa awrtaas tijaarada waddo oo Abu Sufyaan ou Shaam kala imaanayo keliya inay maaragtay qabsadaan oy kala wareegaan. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula, arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay u xukumay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu fuliyo ayaa maaragtay Rabbi uu horay u qadaray oo ahaa labadaa ciidan inay isku yimaadaan. Waxaa noo dambeeyey darsigeennii aan ku soo aragnay markii labadii ciidan ay iska hor yimaadeen, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala oo hadalladiisa ay ka mid ahayd: Allahuma in tahlik hadihi alcisaabata alyawma laa tucbadu abada, allahuma in shi'ta lam tucbad bacda alyawmi abada. Yacni daa'ifadaa yartaa inuu Ilaahay u gargaaro, maxaa yeelay dadka ahlu tawxiidka ah waa iyaga wey. Haddii ardada laga tirtiro shirkigii iyo ahalkiisa unbaa ku soo harayo, wax Ilaahay caabudayana ma jirayaan. Abujahlna sidoo kaleeto inuu isaguna Ilaahay uu baryey ou Rabbi ku baryey: Allahayow qofkii annaga iyo Maxamed iyo asxaabtiisa raximka goyn badan waxaan la aqooninna la yimid, Ilaahayow halaag. Allahayow kii aad jeceshahay ood ka raadi tahayna Allahayow u gargaar inuu yidhi. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaalana ducadaas uu aqbalay oo muslimiintii Nabiyullaahi Maxamedna uu hogaaminayey Ilaahay uu nasriga iyo guusha siiyey, Abujahl iyo dadkiisina Ilaahay uu ku halaagay halkaasi weeyaan. Almubaarazatu waalqitaalu darsigeenna marka halkaasuu ka bilaabani, yacni dagaalka bilaabashadiisii iyo iska hor imaadkii labada ciidan, haddana mubaarasa la sameeyo lasu soo baxay ayaa meeshaan ka gelaynaa. Mubaarasada waxaa la yidhaahdaa labada ciidan maadaama ay kala safan yihiin, qolaba meel ay joogto baa ciidanka waxaa ka soo baxaya qolo. Markay soo baxaan ayaa nin baa soo bixiya ama laba ama saddex ama wax lamida, waxay leeyihiin dad nala dagaalamo noo soo baxa baan aan doonaynaa. Sidaasaa marka sufuufta kalena rag uga soo baxaan, iyadoo aanan la isdhexgelin waxna la isku tuurtuurin baa la isku fiirsanayaa dadkaa dagaalamayo oo yacni labada ciidan dhexdooda ku dagaalamayo. Mubaarasada marka waa taa wey, iska hor imaadka oo laba laba iyo hal hal laiskugu soo baxo iyo wixii la mid ah weeyaan.
Qitaalkuna waa dagaalka marka dambe laisdhex galo ayaa laga hadli doonaa. Arrimahaasuu marka cinwaankan u caqiday musanifka weeyaan. Qaala almusanifu raximahu llahu, musanifku wuxuu leeyahay, Allahu naxariistee, uma taqadama halaatatun min khiirati fursaani lmushrikiina. Uma taqadama, waxaa soo hormaray oo jeeshkii ka soo baxay, waa jeeshka mushrikiinta wey, gaaladii, halaatatun saddex nin oo min khiirati fursaani lmushrikiina, mushrikiinta kuwooda doorka ah, dagaalyahamada ahna, yacni maaragtay oo faraskana ku dagaalama yaqaano, kuwoodii ugu doorka ahaa ayaa soo baxay saddex ka midii. Saddexdaas baa sufuuftii gaalada ka soo dhex baxday. Saddexdooda waa kuwee? Cutbatu waa kan koobaad wey, wa Shaybatu waa kan labaad wey. Labadaasoo ibnaa Rabiica, Rabiica ninka la yidhaahda labadiisii wiil ahaa, waa laba nin isla dhalatay wey, Cutbe iyo Shayba, Quraysh duqowdeedii waaweynaana ka mid ah weeyaan. Iyo midka saddexaad Walwaliid ibnu Cutbata, Cutbahan wiil ou dhalayoo Waliid la yidhaahdo. Marka waxa weeye wiil iyo aabbihii iyo adeerkii ayaa soo baxay oo mushrikiintii ka soo baxay. Wa baarazuu lmuslimiina, muslimiintiibay ka hor yimaadeen oo yidhaahdeen hana loo soo baxo dad maaragtay annaga faceena ahi ama noo dhigmaahi ha soo baxaan, taasay codsadeen. Marka muslimiintiiba u soo baxeen in dad loo soo saaro darteed. Markii ay saddexdaa soo baxeen, fakharaja halaatatun min shabaabi alansaari, fakharaja waxaa soo baxay halaatatun saddex oo min shabaabi alansaar, ansaar dhallinyaradeedii ka mid ah, reer Madiina, saddex wiil oo dhallinyaradoodii ka mid ah baa saddexdii nin u soo baxday mushrikiinta ahaa. Marka mushrikiintii odayaashoodii markay saddex wiil arkeen way yaraysteen. Fa qaala almushrikuuna, waa Cutbe iyo Shayba iyo wiilkoodii ayaa waxay yidhaahdeen nuriidu banii cammina, idinka idin dooni mayno, ilma adeerteennii baanu rabnaa bay yidhahdeen, aanu doonaynaa raggii ree Maka aha oonu isnaqiinay oo ilma adeerteennada ilma adeerta aan ahayn ha noo soo baxaan, wiilashiinaa yararkaa idin dooni mayno wey. Markaasaa fakharaja, wiilasha way laabteen. Fakharaja waxaa soo baxay Cubaydatu bnu Alxaarisi, Cubaydata bnu Alxaaris bni Cabdilmutalib, waa nabigeena adeerkii wey, iyo Xamza, Xamzata bni Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ah, iyo Caliyun, Caliy bni Abi Taalibin oo nebigeena adeerkii ah. Saddexdaasba oo reer Maka ihi oo Qurayshtii ah ayaa u soo baxay. Markay saddexdooda soo baxeen, laba labaa la iskugu jeestay, ila saddex iyo saddex wey, laba iyo labaa loo diray. Waxaa dagaalamay yacni saddexdoodaasi, Xamse iyo Shayba way is aadeen oo way dagaalameen, Cali iyo Waliidna way dagaalameen, yacni Cubayda iyo Cutbana way dagaalameen, laba labaa la iskugu jeestay. Markaasuu shiikhu wuxuu leeyahay faqatala Xamzatu, Xamze wuxuu dilay Shayba, ninkii la dagaalamayay Shaybata bnu Rabiica ayuu dilay. Wa qatala Caliyun, Calina wuxuu dilay Alwaliid, Waliid ibnu Cutba oo wiilkii Shayba Cutba ou dhalay ayuu dilay. Meeshaa labadii muslimiinta ah baa guushii heshay, labadii mushrikiinta ahaa waa la dilay. Wakhtalafat, waxaa isweydaarsatay darbataani, laba yacni maaragtay darbo oo seef la isku dhufta ihi ayaa waxaa isweydaarsaday bayna Cubaydata wa Cutba, Cutba iyo Cubaydo oo dagaalamayana labadiiba labadooda midba midka kale ayuu maaragtay dhaawac u geystay, ou dhaawacay weeyaan. Marka labadooda midba midka kale ayay isweydaarsadeen. Cubayda oo Cubaydata bnulxaaris oo muslimiintii ka socdana dhaawac weyn baa gaaray, Cutbana dhaawac weyn baa gaaray, labadoodii wey. Wa adkhana kullu waaxidin minhuma alaakhar, wa adkhana wuu jilciyey, yacni baalaga fii qatlihi wey, dilkiisuu ku xeel dheeraaday. Kullun mid kasta, kullu waaxidin mid kasta kulligii oo minhumaa.
Labadooda ka mida, Cutbe iyo Cubayda, alaakhara kan kale ayuu dhaawaciisii uu aad u jilciyey weeyaan. Yacni labada darbo isdhaafsadeen waxa weeye waa midba midka kale ayuu dhaawac halis ah gaarsiiyey weeyaan. Markii Cali iyo Xamza labadii ay la dagaalamayeen soo dileen, Cutbana iyo maaragtay Cubaydana ay isdhaawaceen, uma kara Caliyun wa Xamzatu calaa Cutbata faqatalaahu. Uma kara waxaa rogaal celiyey Caliyun Cali iyo wa Xamzatu Xamza ayaa labadoodii markay soo dileen ayay waxay ku rogaal celiyeen, ay ku soo laabteen calaa Cutbata, Cutbata bnu Rabiica ayay u soo noqdeen oo kusoo rogaal celiyeen. Markaasi faqatalaahu, labadoodii Cutba meesha ku dileen. Maxaa soo haray marka? Cubaydata bnu Alxaaris oo dhaawaca iyo Xamze iyo Cali oon waxba gaarin iyo mushrikiintii saddexda ahaydoo dhimatay, saddexdii soo baxday oo Quraysh odayaasheedii ahaa oo dhintay weeyaan. Waxtamalaahu, waxtamalaa waxay qaadeen waa Cali iyo Xamza wey. Cubaydata bn Alxaaris oo dhaawaca ayay soo qaateen markay ninkii dileen bay isagana goobtii ka soo qaadeen. Waqad quticat rijluhu, ayadoo Cubaydata bn Alxaaris lugtiisii la gooyey oo maaragtay Cutba markuu la dagaalamayay lugta uu seefta ku jaray, markay dagaalamayeen intuusan dhiman ka hor uu lugtii jaray, ayadoo lugtiisii la gooyey ayay soo qaadeen oo dhaawac ah weeyaan. Famaata, markaasuu wuxuu dhintay, wuu dhintay Cubaydat bn Alxaaris bacda 4 aw 5 ayaamin, bacda 4 aw 5 ayaamin, 4 maalmood ama 5 maalmood kadib ayuu Cubaydata bn Alxaaris wuxuu ku dhintay bisafraa, meesha Safraa la yidhaahdo ayuu ku dhintay weeyaan. Raajican ila almadiina, isaga oo Madiine usoo laabanayo, yacni dhaawiciisa lasoo qaaday markii ay intuusan soo gaarin Madiine, uusan soo gaarin meesha Safra la yidhaahdo, dagaalkii markii dhaawaca uu soo gaaray 4 maalmood ama 5 maalmood kadib ayuu meeshaasi ku dhintay. Marka waa meel Safraagana waxay yidhahdaan waa qaryatun bayna jabalayn, waa buur magaalo oo tuulo u dhaxayso laba buurood oo meel madiiqaho, yacni maaragtay laga baxa leh weeyaan, irid keliya laho buuro dhinacyada ka xigaan. Tuuladaas markuu marayo ayaa halkaasi uu ku geeriyooday Cubaydat bnu Alxaaris radia allahu canhu. Marka meeshaas durbadiiba mushrikiintii mubaarasadii ay soo sameeyeen guuldarraa ka raacday, mushrikiintii kalena way safan yihiin. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi: wastaa'a almushrikuuna binatiijati almubaarasa. Wastaa'a ay ta'allama wa ta'ahara, way ka xanuunsadeen wey, way saamaysay wey. Wastaa'a waxaa xanuunsaday almushrikuuna, kuwii mushrikiinta ahaa baa waxay ka xanuunsadeen binatiijati almubaarasa, isku soo bixiddaas oo saddex iyo saddex loo dagaalamay natiijadeedii wixii ay ku dambaysay ayay ka xanuunsadeen, oo ah in ayaga ciidankoodii laga adkaaday oo la laayay. Arrintaasay mushrikiintii ka xanuunsadeen. Wastashaatuu ghadabaa, wastashaatuu yacni maaragtay way karkareen, waxaa loo jeedaa ay iltahabuu, way kululaadeen wey, aad bay u karkareen. Ghadaban, caro darteed bay la karkareen, aad bay u caroodeen weeyaan. Dhibkaas soo gaaray bay aad uga caroodeen mushrikiintii kale. Sidaa darteed mubaaraso kale ma aysan dalbino, hana loo soo baxa ma dhihine. Fahajamuu calaa sufuufi almuslimiina bicunfin, fahajamuu waxay weerareen calaa sufuufi almuslimiina, muslimiinta sufuuftoodii bay bicunfin, si maaragtay adag ayay ku soo weerareen. Hal mar bay hujuum ku soo qaadeen. Washadduu, way hujuumeenoo way ku soo rogaal celiyeen, yacni calayhi muslimiintiibay ku soo celiyeen oo kusoo rogaal celiyeen shaddata rajulin waaxidin, nin keliya rogaal celintii oo kale bay hal mar markay arrintii ka xumaadeen yay weerar ku soo qaadeen muslimiintii oo ayaguna aanan markaa hujuum samaynin bay meeshooda ku soo weerareen weeyaan. Waalmuslimuuna, dadkii muslimiinta ahaana, haabituuna, kuwa negi ay yihiin oy ku negi yihiin fii amaakinihim, meelahii ay joogeen ay ku negi yihiin, aynan ka tegin baa kuwani weerar ku soo qaadeen. Yudaaficuuna can anfusihim, muslimiintuna markaas meeshooday fadhiyaan, yudaaficuuna ayagoo difaacayo can.
Can anfusihim, nafafyaalkoodii difaacayo, naftoodii difaacayo ayay kuwani mushrikiinta hal mar weerar ku soo qaadeen weeyaan. Wayaquuluuna, muslimiintuna waxay odhanayaan, axadun axad. Waa shicaarka dadka muslimiinta Beder ay lahaayeen. Shicaar waxaa weeye waxay laisku aqoonsada, calaamada ay dadku isku gartaan, isku ciidanka ihi. Waxa weeye muslimiinta shicaar Beder waxa uu ahaa oo isku garanayeen axadun axad, magacaas hadalkaa keliya bay lahaayeen. Marka iyadoo shicaarkoodu axadun axad uu yahay baa mushrikiintii weerar ku soo qaaday, iyaguna meeshooda ayagoo joogaba iska difaaceen weeyaan. Halkaa markii la marayo, wa akhfaa rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam ikhfaa'atan. Wa akhfaa, wuu lulooday rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam. Nabigeenna xoogaa hurdo ah iyo gamaanyo yar ayaa qabatay. Ikhfaa'atan, lulo ayuu lulooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hurdo yar baa qabatay, mana unan hurdin. Uma markii ay gamaanyadaa iyo luladaa ay qabatay dabadeed buu rafaca ra'sahu, madaxiisa kor u qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Abubakar oo ag fadhiyo, abshir yaa Abaa Bakrin, Abuubakaroo bishaarayso, ataaka nasrullah, Allah gargaarkiisii baa kuu yimid, waad heshay, gargaar baad heshay. Marka Abubakarow bishaarayso buu yidhi. Macnaha haddaa muslimiintiina waa guulaysanay weeyaan. Haadaa Jibriilu, midkan soo socdaahi waa malakul Jibriil wey, aakhidun, haysto oo ku dheggan, bicinaani farasihi, faraskiisa liijaankiisii wato oo ku dheggan. Yacni bahalkan afka la geliyo xakamaha ama maaragtay liijaanka la yidhaahdo ayuu ku dheggan yahay. Yaquuduhu, oo faraskiisii hogaaminayo, calaa hanaayaahu, dhinacyadiisuna ay yihiin, ay yani maaragta uu yahay malakul Jibriil iyo faraskiisa dhinaciisa, annaqcu, boorkii iyo maaragtay siigadii ay dhinacyadiisu tahay. Malakul Jibriil oo ciidan wato ayaa inoo yimid oo maaragtay Ilaahay nasrigiisa iyo guul ah buu rabbina siiye wey. Ay calaa atraafihi algubaaru, calaa tanaayaahuda calaa atraafihi wey, dhinacyadiisii baa loo jeedaa. Annaqcuna wa algubaaru, boorkii baa dhinacyadiisii ah. Wa kaana Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa Rabbi qad amadda, mid yacni ziyaadiyey, almuslimiina, muslimiintii ku kordhiyey oo ku soo ziyaadiyey, yowmaidin, maalintaas oo Beder la jooga ihi, bialfin min almalaa'ika, 1000 malaa'igta Ilaahay ka mida buu Rabbi ku xoojiyey oo kusoo kordhiyey muslimiintii. Malaa'igtaasoo murdifiina, kuwa israacraaco ahoo yardifu bacduhum bacda, qaarkood qaarka kale uu fangalay, isa soo fangalay, isdaba taagan, kuwaas ayuu malaa'igtaasoo 1000 ah buu Rabbi ku xoojiyey weeyaan. Marka wuxuu ishaarayaa aayadda fii suurati Alanfaal ku jirto, Rabbi leeyahay: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Aayaddaasuu ishaarayaa wey. Markaad rabbigiinna istiqaaso iyo gargaar weydiisateen iyo rabbigiinna idin ajiibay ducadiinna, istiqaasadiinni, gargaar dalabkiinni ayuu Rabbi ajiibay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Mar haddaa i bariseen, 1000 malaa'igahoo isdaba joogto, midba midka kale uu raaco baan idinku xoojiyey, ayaan maaragtay idinku soo ziyaadinaya, idinku kordhinayaa weeye. Markii intaa bishaaradaasi oo Nabiyullaahi Moxamed siiyey, Ilaahayna malaa'igtu ku soo xoojiyey, uma taqadama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuu hormaray oo xaggii dagaalkaba u aaday, yafibu, isaga oo yaquumu wayanhadu, isaga oo kacayo oo tallaabsanayo, fi dirci, dircigii iyo camburbireedkii oo ku dagaalamayay dhexdiisa isagoo ku jiro oo ku tallaabsanayo, wayatluu, akhrinayo, ayuu horay iyo dagaalka xaggiisii nebiga aaday calayhi salaatu wasalaam. Muxuu akhrinayaa? Qawlahu tacaala, Allah hadalkiisa buu akhrinayaa: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur. Sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, kuwa isi soo bahaysta, ciidankii Quraysh waa la jebin doonaa, wayuwalluuna, wayna jeedin doonaan, addubura, dabada ayay jeedin doonaan, dhabarkay jeedin doonaanoo waa baqan doonaan weeyaan. Aayaddaa marka markay ku soo degtay fii suurati Alqamar, laakiin nebiga istishhaad ahaanu u keenay inuu Ilaahay u gargaari doono. Marka waagii Maka ay ku soo degtay, Cumar ibnu Khataab wuxuu dhihi jiray: ayu jamcin yuhzam wa ayu jamcin yuqlab? Ila dagaal maba jirine, yuu yahay ciidanka la jebin doono? Laakiin tafsiirkeeda waxaan ogaaday buu yidhi maalintii Beder.
Ou nebigu hadalkaa odhanayay sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur, markaasaan aayadda tafsiirkeedii gartay buu leeyay. Waa la jebin doonaa ciidankan iyo kuwa isi soo bahaystay, dhabarkayna jeedin doonaan. Isagoo aayadda akhrinayo ayuu nebiga xaggii ciidanka xaggiisa iyo dagaalkii ayuu usoo dhaqaaqay. Wa akhada, markaasuu nebigu wuxuu qaatay xafnatan, cantoobo oo min alxasbaa'i, carro ah ama qaruurax yaryar ah, ciid oo kale ah ayuu soo qaatay. Hal cantoobuu soo qaatay. Markaasuu waramaa bihaa, cantoobadii ciidda ahaydee gacantiisa ku jirtay ayuu nebigu ganay oo saa u firdhiyey. Wuxuuna ku ganay wujuuha almushrikiina, maadaama ciidankiisaan ay halka ka soo safan yihiin, wejiyadoodabuu ku ganay. Wahuwa nebiguna yaquulu, isagoo odhanayo shaahat ilwujuuhu, wejiyadiibaa xumaaday isagoo leh, wejigooda Allah xumeeyo, saasoo kale habaar wey isagoo leh ayuu carradii tuuray weeyaan. Hal carro oo sacab ku jirtay oo la firdhiyey haddaan Ilaahay wax ka dhigin waxba noqon mayso, laakiin carradii sida ay wax u ta'fiirisay ayuu shiikhu noo sheegi wey. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaalana oo uga hadlo fii suurati Alanfaal, oo iyada lafteeda carrada oo uga hadlo weeyaan. Famaa min mushrikin ilaa wa asaaba caynayhi wa mankhirayhi min tilka alxafna. Famaa min mushrikin, mid mushrigaho mushrikiintii kunka ahaa ka midihi ma jiro, ilaa hadduu jiro wa asaaba caynayhi, labadiisa indhood waxaa asiibo ku dhacay, wa mankhirayhi, labadiisa sandalool, daloolka sanka labadiisa uu leeyahay, yacni waxaa asiibay oo gaaray min tilka alxafna, cantoobadaa nabiga uu firdhiyey mushrikiintii cadadka intaa la ekay Ilaahay waa wada gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Indhahay ka wada gashay, sankay ka wada gashay weeyaan. Wa can daalika, arrinkaas in ay cantoobadaasi mushrikiintii oo dhan wada gaartay ihi buu yaquulu Allahu tacaala, Allah wuxuu leeyahay Rabbi markuu ka warramayo: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Wamaa ramayta, ma aadan ganin nabiyullaahi Maxamedow, ciiddii yartahayda cantoobadaadii ahayd ma aanad ganin, id waqti ramayta aad ganaysay adiga ma aadan ganin, walaakinase Allaha, Allah baa ramaa ganay. Waa Ilaahay baa gaarsiiye subxaana wa tacaala wujuuhdoodii iyo maaragtay sankoodii iyo indhahoodii Allah wada gaarsiiyey, Ilaah baa wax ka dhigay weeyaan. Marka sidaas ayuu maaragtay Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Ayada lafteeda hasiimo kale ah, maxaa yeele qofku wuxuu ka dagaalamaa indhihii uu ka dagaalamaa, indhahoodii bay marka carradii gaartay. Waxaa weeye marka labaadna sanka iyo tanafuskoodiina waxbaa gaaray. Marka carrada sanka ka gasho, neefsigii xataa qofka laftiisa dhib uu u arkayaa weeyaan. Marka way dhibtay carradaasi wey. Uma amara rasuulu llahi sal alla alay wasalam, markii intaa uu sameeyey oo carradaasi uu ku firdhiyo Ilaahayna uu wada gaarsiiyey ayuu uma amara rasuulu llahi sala allau alay wasalam, rasuulka alle wuxuu faray almuslimiina, muslimiintii ayuu wuxuu amray bilhujuumi cala almushrikiin, markaan inay weerar qaadaanoo ay hujuumaan cala almushrikiina, gaaladii ahlu shirkiga ahayd inay weeraraan ayuu markaasi nebiga amray. Ka hor ma uunan amrin wey. Wa qaala, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: shudduu ay kuruu wey, ku rogaal celiya hal mar hujuuma wey, saasuu ku yidhi. Yacni muslimiinta buu nabiga amraya, shudduu buu yidhi, yacni waxa weeye kuruu oo kale wey, ku rogaal celiya hal mar weerara weeyaan. Waxaradahum, nebigu wuxuu ku tirtirsiiye ku booriyey muslimiintii cala alqitaali, la dagaalankii mushrikiinta lala dagaalamo ayuu ku tirtirsiiyey. Markaasay fashadda almuslimuuna, amarkii nebiga ayagoo qaadanaya dadka muslimiinta ahaa bay ku rogaal celiyeen, gaaladii bay weerareen. Wa hum ayaguba calaa nashaatihim, firfircoonidoodii dhexdeedii ay korkeeda ku sugan yihiin, ayagoo firfircooni qabo, maxaa yeele gaaladii cabbaar dhan bay iska difaacayeen, weli hujuum ma aynan samayn. Ayagoo nashaad leh oo firfircoon ayay markaasi weerarka qaadeen weeyaan. Waqad zaadahum, waxaa u kordhiyey taxamusan, xamaasad iyo khiiro iyo firfircooni waxaa u kordhiyey muslimiinta wujuudu rasuulillaahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka alle joogitaankiisii ou joogo fii maa bayna adhurihim, dhexdooda ou dhex joogo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni rasuulka Ilaahayo dhexdooda ku jiro, weliba yuqaatilu dagaalamayo, qudaamahum hortooda ka dagaalamayo, nebigoo ka horeeyo oo dagaalkii ku jiro ayaa geesinimo gelisay iyo xamaasad badan muslimiinta u kordhisay weeyaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiibu ku tirtirsiiyey Inay maaragtay galaan aad buu wax badan u jeclaysiiyey. Waxaa ka mid ahaa, yacni maaragtay, wuxuu nabigu odhan jiray: "Fawalladii nafsu Muxammadin biyadihi", axad allihii yacni nafta nabiyullaahi Muxamed gacantiisa ay ku sugnayd ayaan ku dhaartaye, laa yuqaatiluhum alyawma, maanta lama dagaalamo mushrikiintii, rajulun qof lama dagaalamo oo fa yuqtala la dilo, saabiran muxtasiba, asagoo mid sabraya ah oo ajar weydiisanaya Allah, muqbilan hayra mudbirin, isaga oo soo qaabiloo soo jeedo oo aan ahayn mid dhabarka jeediyo cararayo, mid la dilaa ma jiro, ilaa adkhalahu Allahu aljanna. Hadduu sidaa ku dhinto, Allah jannadiisa ayuu gelinayaa buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah hadalladuu dhihi jiray saxaabada oo ku tirtir maaragtay yani ku geesinimo gelin jiray oo ku tirtirsiin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard", war u istaaga, u kaca janno balarkeeda iyo maaragtay uu la egyahay samaawaadka iyo ardada cardigeeda oo kale balarkooda uu la egyahay, u istaaga ayuu nabiga ku tirtirsiin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabaduna markaasay yacni arrintaas tashjiic iyo geesinimo ay kasii qaadi jireen aad iyo aad, sida Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, saxaabiga la yidhahdo Alcumayr ibnu Xamaam. Saxaabigaas baa markuu nebigu uu maqlay odhanayo "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard", ayuu marka wuxuu yidhi: "Bakhin bakh" buu yidhi, yacni maaragtay liibaan liibaan buu yidhi. Markaasaa nebigu weydiiyo yidhi: "Wamaa yaxmiluka calaa qawlika bakhin bakh? Maxaa kugu xambaaray kelimaddaa inaad tidhaahda?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Laa wallahi yaa rasuula Allah, wax kaloo igu xambaaray ma jiro ilaa rajaa an akuuna min ahliha. Wax kaloo igu xambaaray ma jire, jannada ahalkeeda inaan ka mid noqdo baan rajo ka qabaa" buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Fa innaka min ahliha." Alcumayr ibnu Xamaam, jannada ahalkeedii baad adiguna ka mid tahay buu yidhi. Markuu sidaa odhanayo, wa fii yadihi tamaraatun ya'kuluha, yacni dhowr timira ayaa gacantiisa ku jirtay oo cunaya markaasi. Markaasuu yacni uma qadafa min yadihi, gacantiisuu ka tuuray. Markaasuu timirta uu cunayay buu inta iska tuuray oo gacantiisa ka daadshay buu uma qaala yidhi: "Lain ana xuyiitu xataa aakula tamaraati haadihi inaha la xayaatun tawiila." Yacni haddii aan la inooleeyo oo aan sii noolaaday ilaa timirtan aan dhammeeyo, waaba xayaato aad u dhirir badan. Uma qaatala faqutil. Markaasuu dagaalamay saxaabiga Cumar ibnu Xamaam, markaasaa meesha lagu dilay, radia allahu canhu wa ardaah. Yacni sidaas bay tashjiicaas geesinimadii uu nabigu ou geliyey bay saxaabaduna sidaa ugu dagaalami jireen weeyaan. Wuxuu sheikhu leeyahay marka: fa akhaduu yaqlibuuna asufuufa. Mar haddii ay hujuumkii qaadeen, waxay guda galeen saxaabadii yaqlibuuna sufuufa, sufuuftii mushrikiinta inay dhexdooda ku gadgadoomayaan oo marna meel ka baxayan, dagaalkii la isdhex galay ayay sidaasay galeen. Wayaqtacuuna alacnaaqa, wayaqtacuuna ay goynayaan, ay jarayaan muslimiintii, alacnaaqa, luqumihii mushrikiintana ay qoorta jarayaan, qoorta ay goynayaan. Wa nasarahum almalaa'ika, malaa'igtii Ilaahay ayaa u gargaartay oo Ilaahay uu u soo dejiyana muslimiintii bay u gargaareen. Fa kaanuu marka waxay ahaayeen yadribuuna fawqa acnaaqi almushrikiina, malaa'igtii wey. Fa kaanuu malaa'igtii waxay ahaayeen yadribuuna kuwa garaaco fawqa acnaaqi almushrikiina, mushrikiinta luqumahooda korkooda bay garaaci jireen, madaxyaday ka garaaci jireen weeyaan. Wayadribuuna way garaaci jireen, minhum mushrikiinta xaggoodaba waxay ka garaacayaan kulla banaan, yacni waxay ka garaacayaan fara atraaf kulligii. Albanaan hadda waxaa loo jeeda waa atraaf alyadayni waarijlayna la yidhahda, faraha gacmaha, labada gacmood farahooda tarafyaashooda iyo lugaha farahooda baa loo jeeda, ayay garaacayaan weeyaan. Markaasuu wuxuu leeyahay sheikhu: fa kaana yanduru ra'su arajuli laa yudraa man darabahu, wa tanduru yadu arajuli laa yudraa man qatacaha, xataa nazalat alhaziimatu bilmushrikiin. Fa kaana wuxuu ahaa yanduru mid dhaco oo go'o ayuu ahaa ra'su rajuli, ninka madaxiisa iska go'i jiray, laa yudraa iyadoo aan la ogayn man darabahu, yaa gooyey, yaa garaacay oo ku dhufta seefta, iyadoon la garanayn baa mushrikiintii madaxii baaba iska duulay. Malaa'igtii baa ku dhufanaysa, looma jeedo, laakiin madaxii mushrigaabaa go'ayo, cid goysana looma jeedo.
Wa tanduru yadu rajuli, nin mushrikiinta ka mida gacantiisabaa go'ayso oo dhacayso, way go'aysaa weeyaan. Laa yudraa man qatacaha, lama oga cid garanaysa male, cid goysay lama garanayo weeyaan. Cid goysana iyadoon la garanayn baa gacantiisiiyo faniinaysa baa la arkaya weeyaan. Xataa nazalat, ilaa ay degto, alhaziimatu, jabkii, bilmushrikiina, mushrikiintii ay ku degto. Markaasay falaaduu bilfiraari, waxay magan galeen carar ay baxsadaan, baxsad oo marka inay cararaan. Markii ay malaa'igtii dagaalkii soo gashay oo mushrikii muslimiintiina ay waxlaynayaan, malaa'igtiina ay waxlaynayso, qofka madaxiisa go'ayo gacantiisa go'aysay arkeen, ayay yaaceen, waa wada carareen weeyaan, way jabeena, markaa waa laga adkaaday wey. Wa akhada almuslimuuna, muslimiintiina waxay gudageleen, yutaariduunahum, mushrikiintii inay cayrsanayaan oy raacdaynayaan ayay gudageleen. Fayaqtuluuna, markaasay waxay dilayaan, fariiqan, qayb waxay ka daba tagaan buu israacinayaan weeyaan, waa dilayaan. Waya'siruuna, ay soo qafaalanayaan kuwii baqday, fariiqan, qayb kalena ay soo qafaalanayaan. Qaarna way soo qafaasheen, way soo qabsadeen, qaarna way idileen oo way leynayeen wey. Sidaas ayuu xaalkooda oo muslimiintii ahaa wey. Mushrikiinta yaa soo dhiirigeliyey markay muslimiinta soo aadayeen? Shaydaan baa u tasyiiniyey oo rajo geliyey. Tiibuu marka shiikhu ka warramay. Wa kaana ibliisu, shaydaanka Ibliis la yidhaahdaa wuxuu ahaa, qad xadara, mid xaadiray oo yimid oo mushrikiintii u yimid, fii suurati Suraaqata bni Maalikin ibni Jucshum, ninka Suraaqata bni Maalik ibni Jucshum la yidhaahdo iyo suuraddiisa shaydaanku isku soo ekaysiiyey. Markaasuu u yimid mushrikiintii, wuxuuna ugu yimid ta'yiidan lilmushrikiina, mushrikiinta inuu xoojiyo ayuu u yimid, wa taxriidan lahum, iyo ku tirtirsiin iyo boorin mushrikiinta lagu tirtirsiiyo, calaa qitaali almuslimiina, muslimiinta la dagaalankoodii lagu tirtirsiiyo ayuu u yimid weeyaan. Falamaa ra'a almalaa'ikata, shaydaankii oo Ibliis ahaa, falamaa ra'aa, markuu arkay, almalaa'ikata, malaa'igtii Ilaahay oo dagaalka ku jirto, iyo wamaa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan oo mushrikiinta laynteeda ay leynayeen, buu nakasa, laabtay, calaa caqibayhi, cirbihiisa u laabtay, gadaal gadaal buu u cararay shaydaankii wey, safkiibuu ka baxay. Wa farra, wuuna cararay, ila albaxri alaxmari, badda cas ayuu xaggeeda aaday. Markaasuu wa alqaa nafsahu fiihi, baddaasuu ku dhex dhacay oo naftiisa ku tuuray isagoo baxsad ah weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nooga warramay shaydaanka inuu dadka markii horena dagaalka soo geliyey, markii uu khatarta geliyeyna inuu ballantii uga baxay. Rabbi subxaana wa tacaala wuu noo sheegay, fii suurati Alanfaal ayay ku jirtaa: waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum alyawma min annaas wainii jaarun lakum falama taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayhi wa qaala inii barii'un minkum inii araa maa laa tarawn inii akhaafu Allaha wallahu shadiid alciqaab. Yacni hadalkaasuu yidhi shaydaanka markii hore camalkoodan ayuu u qurxiyo, wuxuu yidhi: Maxamed iyo asxaabtiisa waa laynaysaan, eber baad ka dhigaysaan, soo baxa. Markaasuu yidhi: maanta cid idinka adkaan kartaa lama arko, anaana idinla jiro. Laakiin markii labadii ciidan iska hor yimaadeen, nakasa calaa caqibayhi, waa laabtay, gadaal buu u cararay. Wa qaala innii barii'u minkum, markuu halaagii ku hubsaday ayuu wuxuu yidhi: beri baan idinka ahay weeyaan, halka ayuu u cararay. Marka shaydaankaasaa geliyey, asagana waa uu uga baxay. Haziimadaasna way la kulmeen mushrikiintii, waa ay la kulmeen wey. Maqtalu Abi Jahlin, Abi Jahl dilitaankiisii la dilay ayaa halka shiikhu uu kaga warramaya raximah llah. Wa kaana Abu Jahlin fii cisaabatin jacalat suyuufaha wa rimaaxaha xawlahu mithla siyaaji. Wa kaana Abu Jahlin, Abu Jahl wuxuu ahaa, fii cisaabatin, koox dhexdeed buu ku jiray, kooxdaasoo jacalad yeeshay, jacalad suyuufahaa, seefaheedii, iyo wa rimaaxahaa, warmaheediiba, xawlahu, Abujahl gaararyaalkiisii yeelay, mithla siyaaji, derbiga oo kaleeto sida uu la mid yaho kale ay ku noqdeen, maadaama qaa'idkii ciidanka watay oo ahaa ciidan aad u adag ayaa Abujahl isku hareereeyey oo hubkoodii iyo warmahoodii wato, meel loo soo maro aynan aan loo soo gudbi karaynin, rag ilaalahabuu isku gadaamay oo dhinac walbaba ka jira weeyaan.
Marka asiyaaj waxaa la yidhahdaa derbiga wareegsan weeye. Markaad tidhahdo fulaanun sayaja yani xaa'itahu bishawki, guriga markaa inta dhisto haddana aad silig ku wareejiso ayaa la yidhahda gurigiisa wuu xiray, cidna uma soo gudbi karto weeyaan. Silig baad ku hareereysay weeyaan, ama qodaxa iyo wax dadka muday dhalooyin baad ku derbigaada ku xirtay, laguma soo gudbi karo weeyaan. Marka dad sidaasoo kale ahoon Abujahl loo soo mari karaynin ayaa ku gadaamanoo dhinac walbaba ka jiro. Ninkii saas ahaa laba wiiloo yar yara Ilaahay ku salliday subxaana wa tacala oo ansaarta ka mid ah ayaa maaragtay ninkaa aad dili doonta weeyaan. Marka labadii wiil buu nooga warramay marka sheikha. Wa kaana fii sufuufi almuslimiina, muslimiinta sufuuftooda dhexdooda waxaa ku jiray oo ahaa xawla Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf gaararkiisa ahaa labada dhinac ka joogay, shaabaani laba dhalinyaro ah oo min alansaari, ansaar oo dadkii reer Madiine ah ka mid ah muslimiintii. Cabdiraxmaan ibni Cawf oo muhaajira ayay dhinacyada laba wiiloo yar yara baa dhinacyada ka soo istaagto sufuufta muslimiinta ku jiray, kuwaasoo labadaa wiiloo lam ya'man Cabduraxmaan ibni Cawf makaanahuma, yacni dagaalkaba uusan aamin uga ahayn, yacni dhalinyaro yar yaro wey ooba u baqaya ayagaa loo jeedaa. Lam ya'man Cabdiraxmaana makaanahuma, isagaaba naftood ayagooba u baqayaaba, wuxuu leeyahay raggan yararkaa ma dagaalami karaan, baa dhinacyada ka soo istaagay. Id qaala lahu axaduhumaa, id waqti qaala uu yidhi lahu Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu ku yidhi axaduhumaa midkood, labadii wiilaa midna bidixda ka tageen, midna midigta, midna bidixda ka taaganya. Markaasaa midkood wuxuu ku yidhi yacni siran min saaxibihi, Cabdiraxmaan baa marka midkood la hadlayaaho saaxiibkiisa kale inuu maqlo u diidan yahay, siran asagoo qarsanaya sir ahaan min saaxibihi kala da'da ah oo dhinaca kala taagan uu ka siraysanaya buu Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi yaa cam, wiilka yarka ahaabaa Cabdiraxmaan ku odhanayo, adeerow arinii Abaa Jahlin, ilaa ma yaqaan isagu waa reer Madiina, ninkan waa reer Maka, Cabdiraxmaanna makuu ka yimi, Abujahlna ninkan wiilkaa yarkaa weli ma uusan arag. Abijahl itus buu yidhi, arinii Abaa Jahlin, ninka Abujahl la yidhaahda itus. Qaala Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaan idhi buu yidhi, wamaa tasnacu bihi, oo maxaa ku samaynaysa haddaan ku tuso? Waa ilaa nin yarooba isagooba u baqayaaba, Abujahl nin la diriri kara ma iska dhicin karo ma ahan uu leeyahay, maxaad ku samaynaysaa buu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ukhbirtu annahu yasubu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, waxaa la ii sheegay buu yidhi, la ii warramay, ukhbirtu waxaa la ii sheegay annahu Abujahl yasubu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle mid caaye inuu ahaa, rasuulkuu caayi jiray. Fawalladii nafsii biyadihi, allihii naftayda ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, waa wiilka yarka ahaa wey, lain ra'aytuhu Abujahl haddii aan arko, laa yufaariqu sawaadii sawaadahu xataa yamuuta alacjalu mina, laa yufaariqu ma faaruqayo sawaadii aniga jirkayga sawaadahu jirkiisa kale ma faaruqayo xataa yamuuta ilaa uu dhinto alacjalu mina, keena degdega badanoo dhimashada u degdeg badan ilaa uu dhinto, yacni ninaan dhaafaya ma ahan buu leeyahy, mar keliya itus. Yacni ninkaa yarkaa casiimada ku jirto wuxuu leeyahay ninkaas oo nabiga caayi jiray hal mar keliya itus haddaan arko, labadeenna midkii dhimashada hor dhiman lahaa unbaa dhimanaya weeyaan, mar keliyata itus. Hadalkaa markii uu ku yidhi ayaa waqaala alaakharu, kii kaloo bidixda joogayna mithla daalika, asagoo saaxiibkii ka qarsanayo buu sidoo kale ku yidhi, adeerow Abujahl ninka la yidhaha itusuu ku yidhi. Marka labada wiil waa laba wiiloo wada dhalatay wey, waa isla dhasheen weeyaan. Falamaa tasadacat isufuufu, markii sufuuftii ay kala dhambalantayo dagaalkii laisdhex galay ayaa ra'aahu Cabduraxmaan, ra'aahu Abujahl waxaa arkay Cabduraxmaan ibni Cawf baa Abujahl arkay. Markii sufuuftii ay kala dillaaceenoo ninba markaa dagaalkii lagu jiro ayuu arkay Abujahaloo yatajawalu wareegayo oo dagaalka dhexdiisa ku wareegaya buu arkay, Cabdiraxmaan baa arkay. Markaasuu fa araahumaa, labadii wiiloo tusoo yidhi waa kaa Abujahl ninka la yidhaahdo kaa weeye buu ku yidhi. Markiiba fabtadaraahu bisayfi, fabtadaraahu way degdegeen oo Abujahl xaggiisay u degdegeen, bisayfi seeftii bay ula degdegeen, xataa qatalaahu ilaa ay dilaan, yacni labadoodii ay dilaan. Daraba axaduhumaa, midkood wuxuu ku dhuftay saaqahu Dhudhunkiisa oo lugta ah ayuu gooyey oo seefta ku dhuftay Abujahl lugtiisii wey. Kolkaasay fataaxat ay taarat wey, way duushay rijluhu, Abujahl lugtiisii baa duushay, kamaa tatiiru nawa xiina tudaqu, yacni sida ay u duusho laftimireedda marka la jejebinayo min taxti almirdaakhi, bahalka lagu jejebiyo lafta, marka sida ay lafta timirta uga boodo oo kale baa lugtiisii u haaday oo maaragtay ay u booday buu yidhi. Xiina tudaqu, marka laftimireedda la jejebinayo, sida ay laftimireedda geedkii birtii lagu jejebinayay ay kaga boodoo kale baa lugtii Abujahlna u booday weya. Wa adkhanahu alaakharu, kaa markuu lugta ku dhuftay oo lugtii oo gooyey baa wa adkhanahu ayuu jilciyey oo ku xeel dheeraaday alaakharu, kii kalena yacni si fiican buu u dhaawaca wey, dhaawac weyn buu u geystay, xataa tarakahu, ilaa uu ka tago Abujahl uu ka tago wiilkii dambe, wa bihi ramaqun, ayada oo wax yar oo nafa ay ku jirto. Alramaq waxaa la yidhaha baqiyat ruux, ruuxda wax yar ay ku harsan tahay ayay labadii wiil Abijahl ka tageen wey. Midna lugtoo gooyey, kii kalena waa israaciyey, laakiin Abujahl ma dhiman, waa nool yahay, laakiin naf yar baa ku jirtay labadoodii kaga tageen wey. Markii ay tageen, uma insarafa, ilaa Abujahl dhulku ku dhacay inuu dhintay u qaateen. Uma insarafa, way tageen labadoodii, way laabteen labadii wiil ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Allah ayay u laabteen. Fa qaala, markaasuu nebigu markay dhaheen Abujahal aan dilnay ayuu faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: ayukumaa qatalah? Kiineebaa dilay? Labadiinna keebaa dilay? Abujahl yaa dilay? Mid walba anaa dilo uu leeyahay. Markaasaa faqaala kullu waaxidin minhumaa, mid kasta oo labadii wiil ka mida baa wuxuu yidhi: ana qataltuhu. Kanna wuxuu yidhi: ana qataltuhu. Kan kalena ana qataltuhu buu yidhi, anaa dilay ayaa mid walbaba leeyahay. Qaala, markaasuu nebiga su'aal weydiiye, wuxuu yidhi, faqaala nebiga wuxuu yidhi: hal masaxtumaa sayfaykumaa? Miyaad masaxdeenoo tirtirteen seefihiinnii? Nin walba seeftiisii dhiiggii miyuu ka tirtiray? Markaasay faqaala laa, kama aanan tirtirina, waa kan dhiigga leh ayay yidhaahdeen. Fa nadara rasuulu llahi sal alla alay wasalam ila sayfayni, nebiga wuxuu fiiriyey oo eegay labadii seefooda labada wiil ay kala wateen ayuu fiiriyey. Fa qaala, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: kilaakumaa qatalahu, labadiinaba waa disheen, mid kastoo idinka idinka midaba ninkii waa dilay. Maxaa yeele ninna lugtuu ka gooyey, midna waa israaciyey, labadiinaba mid kastoo ka mid ah waa disheen Abujahal weeyaan. Wahumaa, labada wiil waxaa weeye magacyahooda midna waxaa la yidhahdaa Mucaad, kan kalena Mucawid ibna Cafraa. Yacni ninka Cafra la yidhahda labadiisii wiil wey, Mucaad iyo Mucawid baa la kala yidhaahdaa weeyaan. Labadoodaas ayuu nebigu u qiray inay labadoodaba mid kastoo ka midaba uu dilay. Waqad istushhida, yacni Mucawidun, Mucawid ninka la yidhaahdaa isaga dagaalkiibuu sii waday, yacni shahaadabuu helay, istashhada, wuu shahiiday. Mucawidun, Mucawid fii nafsi alghaswa, Beder dhexdeedii dagaalka uu ku jiray ayaa lagu dilay oo shahiid shahaado ku helo wey. Wa baqiya, waxaa haray Mucaadun, Mucaad isaga lama dilin, Mucawid baa labadii wiil ka mid ahaa la diloo dhintay. Laakiin wa baqiya Mucaadun, Mucaad wuu haray oo wuu baaqi noqday ilaa zamani Cuthmaana, ilaa waqtigii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, amiiru lmu'miniinka ou ahaa, khaliifatu lmuslimiin ou ahaa, ayuu soo gaaray weeyaan. Marka maadaama wiilkii midkood meeshii lagu dilay oo Beder dhexdeedii lagu dilay, kii kalena uu baaqi noqday, wa actaahu rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam salaba Abi Jahlin. Wa actaahu Mucaad buu nabiga wuxuu siiyey rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu siiyey salaba Abi Jahlin, Abi Jahl alaabtiisii iyo qalabkiisii oo watay ayuu siiyey. Salabka waxaa la yidhaahdaa yacni qofka waxa oo wato, maa maca arajuli min hiyaabin wa silaaxin wa daabatin wa gayri dalika, waxaasoo dhan waa lagu magacaaba. Hadduu faras watay, faraskiisi ninkii dilay baa iska leh oo la siinaya. Haddii uu hub watay, hubkii ninkiibaa iska leh. Hadduu xoolo iyo lacag gacanta ku watay, wixii uu watay ninkaasi salabkiisa oo dhan waxaa iskale markaasi ninkii dilay baa la siinaya wey. Marka Mucaad maadaama Mucawid ou dhintay, Mucaad baa maaragtay lagu wareejiyey Abujahl wixii laga helay, isagu uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bacda intihaa'i almacraka, dagaalkii markuu dhammaaday mushrikiintii ay jabeen oo Dhaawacoodii iyo meydkoodii meesha uu daadsan yahay baa kharaja annaasu, dadkiibaa soo baxay, muslimiintii, fii talabihi. Abujahl waa la dilaa la yidhi, soo maaha? Raadintiisii bay ku soo baxeen. Bal Abujahl meydkan meesha yaalla ha laga baaro ayay u yimaadeen. Abujahl raadintiisay usoo baxeen. Fawajadahu, marka Abujahl waxaa helay Cabdullaahi bni Mascuudi. Cabdullahi bni Mascuud ayaa Abujahl oo meeshaan maarata dhaawaciisii yaallo ayuu helay. Wa bihi, Abujahlna ay ku sugan tahay ramaqun, ay baqiyatu ruux, wax yar oo nolole ay ku hartay, weli uunan dhiman, laakiin dhaawac uu yahay, aad u dhaawacan yahayo ruux yar ay ku hartay. Cabdullahi bn Mascuud la kulmay. Cabdullahi bn Mascuud markuu arkay, fawadaca rijlahu calaa cunuqihi. Fawadaca Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku dejiyey, uu saaray rijlahu, lugtiisii ayuu calaa cunuqihi, Abujahl maaragtay luquntiisa ayuu lugta ka saaray. Wa akhada laxyatahu, garkiisana waa uu qabtay, liyajtaza ra'sahu, inuu madaxa ka gooyo, liyaqtaca bihi wey, liyaqtacahu, inuu madaxa ka gooyo darteed buu u qabtayo seef uu ku jaro. Marka intuusan jarin ayaa wa qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi, intaanu madaxa ka goynin baa Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: "Hal akhzaaka Allahu ya caduw Allah? Hal akhzaaka Allahu, Alla ma ku hoojiyey, yaa caduw Allah, Alla cadowgiisow, Ilaahayso kuma hoojin wey?" Qaala Abu Jahl wuu hadli karaa, wuxuu yidhi: "Wa bimaada akhzaani? Muxuu Rabbi ani igu hoojiyey?" buu yidhi. "Hoogga aad sheegaysaa waa maxay?" buu yidhi. "Hal fawqa rajulin qataltumuuhu?" Yacni isagoo halkaa ku jiro oo dhimashadii taagan buu haddana faanaya. Wuxuu yidhi: "Muxuu Alla igu hoojiyey?" buu yidhi. "Hal fawqa rajulin yacni qataltumuuhu, ma nin ka sarreeyo aad disheen baa jira?" buu yidhi. "Nin Abujahl ka sarreeyo oo aad disheen miyaa jira?" buu leeyahay. Qaala, markaasuu calaacalaya, wuxuu yidhi: "Falow hayru akkaarin qatalanii." Yacni wuxuu leeyahay, dad aan igu mustawo ahayn oon ila ekayn oon igu da isku mid aanan ahayn oon ii dhigmin baa idilaye. Falow hayru akkaarin, mid beeraley ah midaan ahayn, qatalanii hadduu idili lahaa, yacni hadduu nin aan beeraley ahayn idili lahaa waa ii fiicnaan lahayd buu leeyahay, laakiin nin beeraleya baa idilo iga liito ayaa idilay buu leeyahay. Halkaasu ku calaacalaya. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Jahl hadalka watoo leh, wuxuu yidhi: "Akhbirnii liman iddaa'iratu alyowm." Ila ciidankiisa inay jabeen iyo warkama hayo. "Akhbirnii," buu le, ii waran, Cabdullahi Mascuud oo weydiinay, "liman iddaa'iratu alyowm?" Maanta yaa libta helay, guushii yaa helay, ma annaga mise Maxamedaa helay? Qaala, marka Cabdullahi Mascuud wuxuu ku yidhi: "Lilaahi walirasuulih." Allah iyo rasuulkiisaa guushii helay. Abu Jahl ow, adigii ciidankaadii waa laga adkaaday weeye. Qaala Abu Jahlin, Abu Jahla haddana wuxuu yidhi, Cabdullahi Mascuud uu ku soo jeestay, wuxuu ku yidhi: "Laqad irtaqayta murtaqan sacba yaa ruwayci alghanam." Cabdullahi Mascuud uu caynaya, wuxuu yidhi, ilaa xabadka uga taagan yahay, xabadku lugta ka saaray. Markaasuu yidhi: "Laqad irtaqayta, waad kortay," buu yidhi, "waad fuushay, murtaqan sacba, meel aan la fuuli karinoo adag yaad Cabdullahi Mascuudow aad fuushay," buu yidhi, "yaa ruwayciya alghanam, midka ariga ilaalin jirayo, ari raaca kii ahaayo." Yacni weliba Cabdullahi Mascuud uu ku jeedaa, ruwayciga waa raaci oo la taskhiiriye, waa weliba liidnimo ee ku jirta, wa kii ari raaca ahaayee xumaayow, meel aan la fuuli karin baad fuushay buu leeyahy. Abujahl ina xabadkiisa maanta ku istaagto wax sahlan ma ahayn buu leeyahy. Meel waxaad maanta halkaasa istaagtay, yaa ruwayciya alghanam. Marka Cabdullahi Mascuud waxaa la yidhaahdaa Maka markuu joogay uu ariga raaci jiray, saasay ahayd, arigu xagga Maka ku raaci jiray, saasuu ku yiqiinay. Asna dee ru'asadii Quraysh buu ka mid ahaa. Marka meel aadan maarata gaari karin baad gaartay buu leeyahy. Faqataca Cabdullahi bni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud baa marka wuxuu ka gooyey ra'sahu, madaxiisii buu jaray. Uma jaaa bihi, madaxiibuu ula yimid ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, nabiga u keenay Cabdullahi bn Mascuud isagoo madaxii Abujahl wado. Faqaala rasuulu llahi sal alay wasalam, faqaala sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah markaa wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Allah baa weyn, alxamdu lilah, Allah mahad iska leh, alladii allihii baa mahad iska leh, sadaqa wacdah, ballantiisa u rumeeyey, nabigiisa ugu run sheegay, ballankuu qaada runka sheegay, wa nasara cabdahu, addoonkiisa oo Nabi Maxamedan u gargaaray, wahazama alaxzaaba, axzaabtii iyo ciidamadii isu soo bahaystayna jebiyey, waxdahu, keligii, Alla keliyaha jebiyey subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Haada midkani oo Abujahla waa fircawnu haadihi alumma, ummaddan oo ummatu Muxamed fircawnkeedii waa Abujahl buu yidhi maarata, laanna cadaawada oo islaamka iyo tawxiidka iyo ahalkiisa u qabay.
Aad bay u badnayd. Fircawn sidoo Nabiyullaahi Muusa uu ku ahaayo kale buu Nabiyullaahi Maxamed ku noqday weeyaan. Yowma alfurqaani, halkan marka macrakadaas dagaalkan dhacay waxa uu yahay iyo shiikhu nooga sheekay, waa macraka dhex martay iyo dagaal dhex maray bayna alkufri waaliimaan, gaalnimadii iyo iimaankiibuu dhex maray. Waxa weeye waa mid yacni macrako oo aanan adduunyo iyo masaalix iyo muslimiinta aysan ku dagaalamaynin, dad qaraabo ahi oo walaalo ahi ay islaynayeen, iimaan iyo kufri, qolana iimaan ay iyo maaragtay tawxiid ay difaacayso, qolana kufri iyo shirki ay difaacayaan. Taa inuu ahaabuu nooga warramay. Yowma alfurqaani, kala bixidda maalinteedii oo Allah xaqa iyo baatilka uu kala saaray oo kala bixiyey ayuu cunwaankan u dhigay. Kaanat haadihi almacrakatu, dagaalkaasi wuxuu ahaa macrakatan dagaal oo bayna alkufri waaliimaan, gaalnimo oo kufri ah iyo iimaan oo Ilaahay la rumeeye ah u dhaxeeya buu ahaa. Qaatala fiiha arajulu, ninku wuxuu la dagaalamayey ou dilayey cammahu adeerkii, wa abaahu aabbihii, wabnahu inankiisa wiilkii ou dhalay, wa akhaahu walaalkii, wa khaalahu adeer abtigii, wa adnaahu qaraabadiisa midkii ah qariibkiisa u dhowaa ayuu mid walbaba dilaya wey. Yacni sidaas bay ahaayeen dad akhribo ah oo qaarkood yacni nin inuu adeerkii dilo, mid aabbihii dilo, mid maaragtay walaalkii dilo, mid maaragtay wiilkiisii dilo, mid abtigii dilo, saasay ahayd weeye. Marka macraka oo bayna alkufri waaliimaan ayay ahayd weye. Qatala fiiha Cumar bnu Lkhataabi, Cumar bnu Khataab macrakada oo ghaswatu Badrina dhexdeeda wuxuu dilay radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, khaalahu Alcaas ibnu Hishaam, abtigii oo Caas ibnu Hishaam la yidhaahdo hooyadii la dhashay ayuu Cumar meesha goobtaas ku dilay weeye. Wa waajaha fiiha Abuu Bakrin, macrakada dhexdeeda Abubakar wuxuu u soo baxay inuu la dagaalamo ibnahu Cabdiraxmaan, wiilkiisii Cabdiraxmaan ibni Abubakar ahaa, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin inuu la dagaalamo ayuu ugu soo baxay, laakiin nabigaa ka celiyey calayhi salaatu wasalaam uu ka joojiyey wey. Wa asara fiiha muslimiintu, wa asara waxay qafaasheen fiiha dagaalka Beder dhexdii almuslimuuna muslimiintii Alcabaas, Cabaas ibni Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiiya, dadkii lasoo qafaashay buu galay weeye. Wa huwa Cabaasna camu rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alle adeerkii ayuu ahaa, waa lasoo qafaalay, dadkii lasoo qafaashay buu ka mid ahaa weeyaan. Wahaakadaa inqatacat fiihi, wahaakadaa sidaas ayay inqatacad, sidaa oo kale bay inqatacad u go'day fiihaa dagaalka dhexdiisa ayaa waxaa go'day oo kala go'day silatu lqaraabati, qaraabadii xiriirkeedii ayaa halkaa ku kala go'ay. Maxaa yeele dadka isdilaya waa qaraabo wey, dad ahla wey. Marka wixii ka dambeeya laisma qaraabsanin, la kala tegaya, iimaan iyo kufri baa lagu kala tegay weya. Waacla allaahu, Allahna wuu kor yeelay fiihaa macrakada oo Badara dhexdeeda kalimata aliimaani, iimaanka kelimadiisii, kalimatu tawxiida ayuu calaa kalimati alkufri, gaalnimada kelimadeedii buu ka kor yeelay, oo islaamnimadiibaa Ilaahay guusha siiyey muslimiintii, iyo islaamkiibaa ciziga Ilaahay uu siiyey, kufriga iyo mushrikiintiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala hasiimuu ku riday wey. Wa faraqa Allah wuxuu kala saaray yowma alfurqaan wey bayna alxaqi waalbaatil, xaqi iyo baatilkii ayuu Rabbi kala saaray, yacni shirkigii iyo iimaankii buu Rabbi sidaa u kala saaray. Fasumiya dalika alyawmu, maalinkaa oo kaasa waxaa lagu magacaabay yowma alfurqaan, kala bixinta iyo kala saaridda maalinteedii, xaqa iyo baatilka la kala saaro, kufriga iyo iimaanka la kala saaro, tawxiidka iyo shirkiga la kala saaro, maalinkeedii baa loo bixiye weeyaan. Wa huwa maalinkaasi yowmu Badrin, maalinta Beder la yidhaahdo wey. Waxayna dhacday alyowm asaabici cashara min shahri Ramadaan, bishii Ramadaan sanadkii labaad, yacni Ramadaanna ay tahay 17 ayay macrakadaasi dhacday weeyaan. 17-kii bishii Ramadaan sanadkii labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay macrakada iyo dagaalkaasi uu dhacay, Ilaahayna muslimiinta oo guusha ku siiyey wey. Maxaa la kala dilay, maxaase la kala qabsaday? Arrintaasuu shiikhu nooga warramay. Qatla alfariiqayn, labada dhinac dadkii laga laayay oo laga dilay ayuu cunwaankan u dhigay. Qutila waxaa la dilay Fii haadihi almacraka, dagaalkaa dhexdiisa waxaa lagu dilay 14 rajulan min almuslimiin, 14 qof, 14 nin oo muslimiintii ka mid ah ayaa muslimiintii laga dilay. Muslimiinta dagaalkaas yacni muddadaa socday 14 nin baa uga dhimatay weeyaan. Sittatun, lix oo 14-ka ka mid ihi min almuhaajiriina, muhaajiriintii bay ka dhimatay. Wa thamaaniyatun min alansaari, sideedna waxay ka dhimatay ansaartii oo reer Madiine ah ayay ka dhimatay weeye. Marka waa 14-kaas ayaa muslimiintii ka dhintay. Wa dufinuu, 14-kaasi waa la aasay, waa la duugay. Fii saaxati Badrin, Bader bannaankeedii ayaa lagu aasay, miidaani Badrin baa lagu aasay, halkaasaa lagu duugay weeyaan. Wa maqaabiruhum, qubuurta 14-kaa saxaabiyo Beder lagu dilayna, laa tazaalu macruufatan, ilaa hadda in la yaqaano kama aynan zuulin, waa macruuf qubuurtooda, waa la yaqaanaa. Beder bay ilaa yani yowmina haada afartaas ay ku duugan yihiin qubuurta, 14-kaasi qubuurtooda ay daahir taho la garanaya wey. Muslimiinta 14-kaasaa ka dhintay. Yaa mushrikiintii ayagana laga dilo oo ka dhintay? Ama almushrikuuna, mushrikiintii, faqutila minhum, waxaa laga dilay 70, 70 baa laga dilay oo meesha goobtaa looga dilay, 70 baa uga dhimatay. Wa usira, waxaa lasoo qafaashay 70, 70 kalena waa lasoo qafaashay, muslimiinta soo qabsadeen. Marka 140 wax dhintay iyo wax lasoo qafaashay bay noqdeen. 70 waa dhimatay, 70-na muslimiintii baa soo qafaalatay weeye. Wa mucdamuhum, odayaasha badankooda waxa ama la dilay ama maaragtay lasoo qafaashay, mucdamkooda intooda badan wey, kaanuu min asanaadiidi, Quraysh madaxdeedii bay ka mid ahaayeen. Asanaadiid waxaa la yidhaahdaa waa alashraafu waashujcaanu baa la yidhahdaa, dadka madaxda ah iyo geesiyada dadka ahoo dagaalyahamada ah baa sanaadiid la yidhaahdaa. Marka kuwoodii geesiyaasha ahaa oo madaxda ahaa, ashraafta ahaa, ayayna badankoodu ka mid ahay. Wax lasoo qafaashay, wax la laayay noqdeen wey. Kuwii la laayay marka meesha lagu laayay 70-kii goobtii baa looga tegay, meesha ku dhinteen. Waqad suxibat, waa la jiiday, juthathu 24, yacni 24 jirkoodii, meydkoodii. Meydka juthada waxaa la jirkaa loo jeedaa, jasadkoodii oo meydkoodii ihi ayaa la jiiday oo min yacni ka mid ah min sanaadiidihim, 24-kaasi Quraysh madaxdoodii ka mid ah baa la soo jiiday. Markaasaa waqudifat, waxaa lagu riday fii qaliibin ay bi'rin, ceel meesha ku yaalla baa lagu riday weeyaan. Yacni meydkii meesha yiilay 24 odayaashii Quraysha baa la soo qaaday, markaasaa ceelkaasi lagu riday weeyaan. Ceelkaasoo khabiisin, mid xun ah, makhbathin, weliba aad u xun oo faasid ah, ceel aad u urayo ayaa lagu riday maaragtay jusadoodii iyo meydkoodii baktigoodii halkaasaa lagu riday weeyaan. Fii Badrin, Beder dhexdeedana ku yaallo, odayaashoodii halkaasaa lagu riday. Marka yacni caadada Carabta waxay ahayd qolo markii inta la dagaalamo qolo laga adkaado, qolada adkaataahi meeshii lagu dagaalamo goobtii mudday fadhin jireen, taqriiban 3 maalmood ugu yaraan inay fadhiyaan, maadaama kuwii kale ay baqdeen oo jabeen. Nebigii iyo saxaabadiisii 3 bari bay marka Beder ay fadhiyeen oynan ka tegin markii dagaalku dhammaaday dabadeed. Tiiba marka shiikhu ka warrami. Wa aqaama rasuulu llahi sala alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku nagaaday fii Badrin, Beder dhexdeeda, meeshii goobtii Beder buu ku nagaaday 3 ayaamin, 3 maalmood ayuu, fii 3 ayaamin buu ku nagaaday, 3 maalmooduu halkaa joogay wey. Falama istacadda, markuu u diyaar garoobay nebiga calayhi salaatu wasalaam lilrujuuci, noqosho oo Madiino loo noqdaahi, markii uu u diyaar garoobo ciidankii inay baxaan ay rabaan, iyo jaaa alqaliiba, nebiga wuxuu yimid ceelkiibuu soo dul istaagay. Wa qaama, markaasu ceelkiibuu u yimid. Wa qaama, markaasu wuxuu istaagay calaa shafatihi, ay calaa xarfihi wa jaanibihi, dhinaciisuu istaagay, ceelka dhinaciisii oo odayaashii Quraysh meydkoodii baktigooda uu ku jiro ayuu soo dul istaagay. Wanaadaahu, markaasuu nebigu u dhawaaqay biasmaa'ihim, magacyadoodii ayuu ugu dhawaaqay, wa asmaa'i aabaa'ihim, iyo aabbayaashood magacyadoodii, ou odhanayo: yaa fulaanu bnu fulaanin wa yaa fulaanu bni fulaanin, hebel hebelow, hebel hebelow. 24-kii ayuu magacaabaya, Magacyadooda mid walba magaciisa iyo magacii aabihii, maadaama dad isyaqaanay ay ahaayeen, ayuu ugu yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ayasurukum, ayagoo baktiyoo dhintay buu la hadlaya, ayasurukum, ma idin farax geliyey, annakum, ma idin farax geliyey, annakum idinku atactum Allaha wa rasuulahu, haddaad Allah iyo rasuulkiisa ateeci lahaydeen soo idima farax geliseen wey. Haddaa Ilaahay rasuulkiisa ateeci lahaydeen soo idima farax geliseen. Fa innaa annagu wajadnaa, waxaanu helnay, maa wacadanaa rabbunaa xaqaa, wixii maa shay baanu helnay, wacadanaa rabbunaa, rabbigeenna uu noo ballan qaaday ayaan xaqan dhabnimo u helnay. Ee fahal wajadtum, idinka mushrikiinta ahoo maydka ihi ma hesheen, maa wacadakum, wuxuu idiin ballan qaaday, rabbukum rabbigiinni, xaqan dhabnimo mu u hesheen wey. Annaga waa haysanaayo nasrigii rabbi iyo guushii waan helnaye, idinkana cadaabkii iyo hasiimadii xaqnimo iyo dhabnimo mu u hesheen? Markuu hadalkaa yidhi yaa Cumar bn Khataab baa nabiga la joogay. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, maa tukallimu min ajsaadin laa arwaaxa laha. Maa tukallimu, yacni ayu shayin tukallimu, maada tii istifaamiyada ahayd wey, oo maxaa ula hadlaysaa, min ajsaadin, jasad oo jir, laa arwaaxa laha, wax ruuxa ay leedahay aanan jirin oo baktiyo mayd ah, maxaa ula hadlaysaa wey? Yacni ruux waxaanan ku jirin oo mayda miyaa lala hadli karaa? Miyuu kuu jawaabi? Maxaa ula hadlaysaa wey? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa antum biasmaca lima aquulu minhum walaakin laa yujiibuun. Maa antum, idinka maahidiin nooloo igarab taagan, kuwiinan idinka, Cumar iyuu la hadla dadkii la jooga, idinkoo nooloo igarab taagani maahidiin biasmaca kuwa maqal badan limaa aquulu, waxa aan leeyahay, minhum, ayaga kuwa ka maqal badan maahidiin. Macnaha saa idinka ii maqlaysaan ayay ayaguna ii maqlaayaan, walaakiinse laa yujiibuuna, iima jawaabaya, ma awoodi karaan jawaabe. Hadalkaa laftiisa oo cadaab ahoo tawbiikh iyo maarata canaan ay ku jirto way maqlayaan buu leeyahay, way maqlayaan. Marka xadiidkaasi Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ayaa saxiixoonkooda ku soo saaray weeyaan. Markuu xadiid haabita sugan weeyaan. Khabaru lmacrakati fii Makkata waalmadiina. Halkan musanifka wuxuu kaga warrami warkii, maadaama goobtan Beder meel Maka iyo Madiine labadaba ka fog ay yahay, goobtan dagaalkii ka dhacay in akhbaartii reer Madiinana ay gaartay muslimiintii, Makana inuu khabarkii gaaray, oo kufaartii firdhadkoodii inay xaggana gaareen, muslimiintana ayagana dad bishaareeyo loo diro khabarkii uu gaaray ayuu nooga warramaya. Khabarulmacraka, yacni dagaalkii warkiisii oo fii Makkata, Maka dhexdeeda ahaaday, iyo walmadiina ayuu ka warramaya. Wasala naba'u lhaziimati, wasala naba'u lhaziimati, jabka haziimadan ay gaaladu jabtay warkeedii wuxuu gaaray ilaa Makkata, Makuu gaaray. Muxuuna ku gaaray? Bifuluuli lmushrikiina, mushrikiinta firdhadkoodii, kuwii maaragtay firdhaday oo cararay oo baxsaday ayuu firdhadkoodiibaa ayaa gaarsiiyey oo Maka khabarka uu ku gaaray weya. Maxaa weye marka yacni warka halkaasay ku heleen dadkii baxsaday oo cararay, firdhadkiibaa Maka gaaray, markaasay akhbaartii gaarsiiyey. Fakabbatahum Allahu, Allah wuu halaagay, wa akhzaahum, waana hoojiyey Quraysh, xataa nahow, yacni markay Quraysh Maka iskugu tageen oo jabkii iyo khizyigii ay la kulmeen iyo hooggii, ayay waxay amar soo bixiyeen odayaashii haray. Waxay yidhaahdeen: Maka dhexdeeda yaan laga ooyin dadkii laga dhintay, ile 70 madaxabaa dhimatay, yaan loo ooyin bay amaray soo saareen. Maka qof u ooyi karo, qof dhintay qof u ooyi karaahi ma jiro. Sababtuna waa maxay? Oohinteennaas haddii la maqlo muslimiintiibaa farax gelayso oo ku farxayaan, marka yaana la ooyin, amarkaasay bixiyeen. Xataa nahow, ilaa ay reebeen, can inniyaaxati, oohintii loo ooyo, cala alqatla, kuwii la laayey in loo ooyo ayay mamnuuceen ay yidhahdeen yaa la ooyin. Maxay u reebayaan? Kay laa yashmata, inaynan farax aysan ku farxin, almuslimuuna, muslimiintii, bihim, oohintaas loo ooyaayo dadkii la laayey daraaddeed inaysan u farxin yaa loo mamnuuco, layidhi cid ooyi kartaahi ma jirto weeyaan. Wa kaana Alaswad ibnu Lmutalib.
Nin odayaho Quraysh odayaasheedii ka mida buu ahaa. Aswad ibnu Mutalib ninka la yidhaahda, qutila lahu, waxaa la dilay, yani qutila waxaa la dilay halaathatu baniina, waxaa la dilay saddex wiil oo lahu asaga u sugnaatay oo dhalay. Saddex wiilow Beder u diray ayaa saddexdii meesha ku dhimatay. Marka fa kaana ninkaas la yidhaahdo Alaswad ibn Mutalib wuxuu yuxibu, wuxuu jeclaa an yanuuxa, inuu maaragtay ooyo oo u geeri oodi ooyo, yacni inuu maaragtay geeridooda u ooyo wiilashiibuu jeclaa, maadaama saddex wiil meeshii looga dilay inuu wiilashiisa u ooyo buu jeclaa. Fa samica leyl, ila Qurayshna way mamnuucdo, lama ooyi kara baa layidhi. Sidii uu joogay oo murugtii u haysay bow fa samica leylan, habeen buu wuxuu maqlay sawta naa'ixatin, naag ooyeyso ayuu codkeedii maqlay, dhawaaqeeda buu maqlay, haween ooynaysabuu dhawaaqeedii maqlay. Markaasuu fadanna alidna, wuxuu u maleeyey in la fasaxayoo la yidhi hala ooye, marka qof walbaba ilmihii dadkiisa u ooyey ayuu u maleeyey. Markaasuu wabacata ghulaamahu, addoonkiisiibuu dirayoo wuxuu ku yidhi, yacni hal bakat Qurayshun calaa qatlaaha, bal soo fiiri buu yidhi, gabadha ooynayso orodoo soo fiiriyo, Quraysh ma waxay fasaxday in qof walbaba qofkii ka dhintay inuu u ooyey, miyaa la fasaxay? Bal soo fiiri buu yidhi. Kaasuu diray wiy. Fa jaa'a, markaasaa wiilkii uu dirsaday baa u soo noqday. Markaasuu wa akhbara, wuxuu u sheegay, odagiibuu u sheegaya markuu qofkii oynaya soo ogaaday, annahaa gabadha oynaysaahi tabkii inay u oynayso calaa baciirin adallathu, rati ay dhumisay oo ka dhumay bay u oynaysaaye, qof ka dhintay uma ooyeysa buu yidhi. Markii sidaa arrintaa maqlay oo hadalkaa ku yidhi gabadhan qof laga dhintay uma ooyeyse, rati ka dhumay bay u oynaysaa, falam yatamaalak, isma uusan celinin oo naftiisi ma uunan hananin an qaala inuu yidhaahdo gabaygaanu marka tiriye wey: atabkii an yadilla lahaa baciirun wayamnacuhaa min annawmi suhuudu, falaa tabkii calaa bakrin walaakin calaa badrin taqaasarat aljuduudu. Gabaygaasuu tiriye wey. Atabkii, gabadha miyay oynaysaa, an yadilla inuu dhumay darteed, min an yadilla lahaa ayada uu ka dhumay baciirun, rati inuu ka dhumay miyay u oynaysaa? Wayamnacuhaa, wuuna ka reebi miya ratigii dhumay, min annawmi, hurdadiibaa waxaa ka reebaya asuhuudu, soo jeedkiina hurdada u diiday, ratigaa ka dhumay darteed bay la seexan la'dahay. Markaasuu yidhi falaa tabkii, gabar yahay ha ooyin, calaa bakrin, qurbac oo adig kaa dhintay ha u ooyin, walaakinse wuxuu leeyahay waxaad u oydaa calaa badrin, Beder ooy, Beder yacni maaragtay khaswada u ooy, taqaasarad ay gaabatay aljuduudu, duqowdii iyo awowayaashii odayaashii ay ku baaba'een, taa u ooy buu yidhi. Maxaa yeele odayaashii baa meesha ku go'aye, ratiha u ooyin, odayaashii u ooy buu ku yidhi maaragta. Wadaalika hadalkaasna markuu leeyahay fii abyaatin, gabayo badan bay ahayd oo nadaba fiiha ou ugu yeerayey, yani gabayadaasi abnaa'ahu, wiilashiisa oo ugu yeerayay. Gabayga waa dheeraa, laakiin intaanu sheikhu ka soo qaadan weye. Ama ahlu lmadiinati, reer Madiina, faqad arsala ilayhim, wuxuu u diray rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Allah wuxuu u diray bashiirayni, laba nin oo bishaarayso. Labadaa nin waa kuwe? Cabdullaahi bni Rawaaxa, Cabdullaahi bni Rawaaxa, Cabdullaahi bni Rawaaxa ayuu diray midkooda koobaad wey, ila alcaaliya, Madiine meesheeda sarraysa buu u diray. Wa Zayd ibna Xaaritha, Zayd ibna Xaarithana wuu diray ila asaafila, Madiine meesheedii hoosaysay, inuu labada tarafba ay kala gaarsiiyaan warka ayaa loo soo sheegay in muslimiintii ay maaragtay guushii Ilaahay uu siiyey. Wa kaana alyahuudu, yahuudi reer Madiine ahaa, intay muslimiintu dagaalka ku maqnaayeen waxay ahaayeen qad arjafuu fi lmadiinati, Madiine kuwa gilgilay, ku gilgilay bidicaayaatin kaadiba, dicaayaad been ah, hadal been ahoo la faafiyey, muslimiintii baa la laayey, waa laga adkaaday oo waxaasay yuhuuddu faafin jireen intayna bishaaradan soo gaarin. Falamaa wasala, markii uu soo gaaray reer Madiina naba'u lfatxi, yacni guushii iyo furashadii warkeedii markuu soo gaaray, cammat alfarxatu, faraxii baa camimay oo wada gaaray Madiine dhammaanteed, iyo wasuruuru faraxii ayaa camimay oo Madiina oo dhan wada gaaray weeye. Wahtazat almadiina, magaaladii madiinatu rasuulillaahi way gilgilatay, tahliilan, laa ilaaha ila allah ayagoo odhanay, wa takbiiran, allahu akbar ayagoo odhanay ayay tahliil iyo takbiir bay la gilgilatay, sawdkeedii ayaa meel walba laga maqlay weeyaan. Wataqadama ru'uusu lmuslimiina, Muslimiinta madaxdoodii ayaa ayaguna Madiine ka baxay oo hormaroo aaday ilaa tariiqi Badrin, Beder bay xaggeedii aaday markay guushii maqleen. Yuhani'uuna rasuula Allahi sal alay wasalam, ayagoo u tahniyadaynayo oo bogaadinayo rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ayay guusha ayagoo ku bogaadinayo oo ugu tahniyadaynayo bay Madiine ka soo baxeen, oo dhanka inay nabiga jidka uga hortagaan ay doonayaan, xagga Beder ayay aadeen weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabi.